Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligii.
Xaflad lagu xusayey sanad guuradii 54aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda ay heleen gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed. Xafladaas ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, qaar ka mid ah ayaa hadaladii goobtaas laga jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa 54 guuradii kasoo wareegtay xornimadeenna iyo midowgii labadii gobol ee Soomaaliya, koonfurta iyo waqooyiga. Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay iyadoo kusoo aaday bil cibaada inaan iskugu nimi, mataqaanaa, inaan weyneyno, waana wax lagu farxo. Dhammaan waa aad baa inii soo dhaweynaa dadka nagala soo qayb gala maantay, ayagoo iskugu jiraan dad meelo fog ka yimi iyo dad mataqaanaa loo kala. Haddii aan martida oo mar dhow aan ogaaday inay noo yimaadeen, waddanka soo gaareen, agaasimaha waxaana la jooga caawa TV-ga qaranka. Aad baan kugu soo dhaweynaa Finland. Waxaa kolleyba laguma faraxsana taariikhda 50 iyo dhowr sano ka hor wixii aan bilownay meeshay maanta yaalaan, wax lagu farxo ma ahan, insha Allah. Laakiin 50 iyo dhowr sano kabacdi meeshay joogi doonto waxaan rajeynaynaa inay ahaanayso meel mataqaanaa ilmaheenu ay ku riyaaqi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. 50 iyo dhowr sano ka hor Finland siday ahayd waxaa laga yaabaa ragga inta badan waa ogyihiin iyo maanta say tahay. Waddankeenana waxa maahan in ay ka fiicnaato 50 iyo dhowr sano markii la gaaro soo socota. Aad baa inii soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana, waa u hambalyeynayaa sanad guurada 54aad qarannimadeenna iyo midowda gobolladeenna. Insha Allahu tacaala midownimaduna waa socon doontaa, ummadda Soomaaliyeedna waa mid haddii Ilaah yidhaahdo, waana midaas bayna ahaanaysaa. Marka awguuriyaan dhammaanteen leenahay guda iyo dibaddaba soo dhawaada.
Runtii marka maanta la eego rajada dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waa rajo aada u fiican oo bisayl badan leh oo mustaqbal fiican leh oo rajo fiican leh. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood maanta waxay u diyaarsan yihiin oo ay halgan ugu jiraan sidii wax iyaga ka yimid ay u samaysan lahaayeen, nidaam dowladeed oo ay isku waafaqsan yihiin ay u gaari lahaayeen, si ayna mar dambe ugu noqonin fowdadii iyo dhibaatadii iyo maamuladii iyo waxyaabihii duruufihi ay soo mareen oo adkaa, oo laga yaabo in habkii dowladeed aan u samaysnayn ama aan u dhisnayn inay qayb ka ahayd waxa dhibaatada iyo dagaaladu ay ka dhasheen. Marka haddaa marar badan maqashiin shirar la qabtay iyo beele iska soo horjeeda iyo siyaasiyiin hadlay iyo xildhibaano shiray, dhammaanteed rajo xumo ma wada aha. Runtii wax badan oo rajo ah ku jira. Rajada ku jirtaana waxay tahay inay dadku aragtiyo miiska lasoo saaro oo qof kasta uu yidhaha sidaanay aniga igula fiican tahay, ana tana ila fiican. Marka la doodo oo la hadlo, ugu dambaystana dadka Soomaaliyeed ay wax isku raacaan. Fursadaha waaweyn ee maanta jira runtii waddanka ka jira waxaa kamid ah in dastuur la isku raacsan yahay oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay wada aqoonsan yihiin uu jiro, dowlad la isku raacsan yahay awooddeeda intay doonto ha ahaatee in ay jirto, hiigsi la isku raacsan yahay iyo hal meeloo loo wada socdo oo loo tartamaya inay jirto.
Waxaan hambalyo uga diraynaa halkan guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kaleeta hambalyo khaasa u diraynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan u diraynaa guud ahaan mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahanka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Si khaasa ayaanu maalinkan tahniyadeeda ula wadaagaynaa uguna diraynaa shucuubta Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku suganna. Innagoo u jirna in ka badan kumaankum kilomitir ayaanu la wadaagaynaa maanta weyneynta la weyneynayo iyo qiimaha ay ku fadhida awgeed ayaanu annaguna halkaan aynu ku suganno cirif kaloo adduunka aynu ku weyneynayna. Marka waa midaan la iloobi karin taas. Sidaa daraaddeed waa waajibaadkiina saarnaa waxaanu gudanayna maanta.
Mana aha sida walaalka u sheegay in maalintan 1st of July keliya inaysan noqon maalinta oo laysku yimaado, la isku sheego. Ka hor waa in la isxasuusiyaa, qofka weynan wax badan ka ogeyna uu ogaadaa, si caruurtana ay u gaarto. Waxaan wax dhaxala ummadda u haraya. Dadka Soomaaliyeed meeshaan joogane, waddankan ama guud ahaan qurbaha, waxaa muhiim ahaan isleeyahay in dhexdooda ay marka hore inta isku laabtaan, midnimo iyo iyagoo iska warqabo, cudud midaysan watana waddankoodii ay gaaraan. Waxaan u mahadcelinaa walaalihii soo qaban qaabiyey, inta kasoo qayb gashay. Aad u mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.